Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale muuqaal kale. Walaakin saaxiibkan Cismaan Hosow iyo channelka Hosow Pro kusoo dhawaada. Hal isbuuc meelahaas oo kale muuqaalkii ugu dambeeyay ee channelkan soo gelino waxa uu sheegayaa hal isbuuc ka hor. Marka halkaas isbuucna adiga waxyaaban ku mashquulsanaa markaasi ay kamid yihiin inaan soo guurnay. Waxay ahayd guuritaan oo markaasi deg deg ah, laakiin alxamdulilah Ilaah wuu noo fududeeyey. Mid kalena waxaan idinkaga mahad celinayaa dhanka subscriberska. Waxaan maraynaa hadda xilligan hadda la joogo 91,000 subscribers iyo wax la jiro. Marka waa mahadsantihiin mar kale. Waxaan idin leeyahay marka keep subscribing. Okay, horta weli waxaan ku jiraa degitaankii. Marka adiga weli ima suurtagelaysa markaas inaan muuqaalo badan oo YouTube aan sameeyo, laakiin waxaa jiro muuqaal aan arkay oo markii aan arkana aad iyo aad markaasi iisoo jiitay, waan jeclaystay. Sida titlekabana aad ka arki kartaan, waana hambalyada fanaanka Cabdirasaaq Anshax. Cabdirasaaq Anshax oo runtii ah horta fanaan aan taageero. Marka aan taageero aan leeyahay, waxaan ka wadaa calaashaan sida fankiisa, heesihiisa, yacni miro ahaan iyo nuxur ahaan iyo weliba muuqaal ahaan uu ugu doorto, yacni qaab aad iyo aad u qurux badan ayaa horta aan ku taageera Cabdirasaaq Anshax. Waa haddana qof aan marnaba arkin isagoo dhinaca laga haysto ama buuq iyo waxaas uu ku dhex jiro oo xagga fanaaniinta ah. Okay, taas kase kow. Marka horta marka ugu horeyso, horta Cabdirasaaq Anshax waxaan leeyahay hambalyo, guurkaaga Ilaah idinkaga dhigo midkii aad isku nagaataan oo aad farxad iskula waartaan. Intaas kadib waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan ku wada daawano heesta Cabdirasaaq Anshax uu ka qaaday xafladda arooskiisa. Heestaas cinwaan ahaan waxaa ku qoran "Cabdirasaaq Anshax hees qiso dhaba official music video". Okay, inta kale dhanba ka tag. Cabdirasaaq Anshax hees qiso dhaba, yacni markii aad hees ama filim aad maqasho qiso dhaba ama true story, horta marka ugu horeyso attentionkaaga jiidanaysaa oo waxaad raboonaysaa wixii horta markaasi inaad daawato. Okay, number 1, horta heesta intaasaa horta aniga idaawasiisay. Number 2na waxaa idaawadsiisay markaasi in yacni qofka heesaya ama aroosanayo uu yahay Cabdirasaaq Anshax. Heestan waa qiso dhab ah. Okay, number 3 marka waxaa idaawadsiiyey waxa waaye erayada iyo laxanka waxaa iska leh nin la yiraahdo Sakariye Kobciye. Markii aan maqlo ama aan arko laxankaas Cabdihani sameeyey waan dhegeystaa. Waxaa kaloo kamid ah Xasan Dhuxul Laab Saalax. Markii aan arko erey iyo laxan uu isaga isku sameeyey, heestaasna xiise gooni oo kale ii yeelataa. Hadda markaa waxaa kusoo biiray xiliyadii dambe heesaha haddayba noqoto inaan dhegeysto kuwa aan dhegeysanayo, marka ereyada uu sameeyo iyo laxanka weliba Sakariye Kobciye, heestaasi inta badan waxaan ka filaa markaas inay noqoto hees oo taabasho leh. Marka intan maadaama ay isugu tageen, horta waxaan is dhahay heestan wow, waa cajiib, horta daawo. Marka kuley waa daawateen oo heestan hadda waxay ku jirtaa one day ago ay sheegaysaa, balse waxaa adiga la daawaday in ka badan 270,000 oo jeer ayaa la daawaday. Hadda haddii aan refresh aan dhaho, yes, waxaa la daawaday 273,000 oo jeer ayaa la daawaday. Marka waa runtii daawasho aada iyo aada u fara badan. Marka kuley waa wada daawateen, balse waxaan rabaa adiga pageka ugu horeeya ama in yar heesta inaan ka daawano. Inta badan aniga hees markii aan ka hadlayo ama muuqaal oo kale sidan oo kale reaction aan ku sameynayo, waxaan ka hadlaa muuqaalka qaab sheeka soo gudbintiisa iyo sida loo duubay waxyaaba ku saabsan, laakiin muuqaalka intaas kagama hadlayo. Keliya waxaan rabaa inaan wada daawano haddana especially yacni jawigan iyo ereyadan iyo waxa sida isku yihiin oo kale. Wow, dareemay maalmihii adkaa, duljoogsaday murugadooda daqiiqad kastoo i dhaafta. Cajiib.
Laabtayda waxa ku duugan dushaanay ka muuqanayne, haddaan furan lahaa dibnaha dadkaan ceshadayn ilmada. Hadda ma waxbaaba reebanba. Macnaha hadda imagine inta hadda aan maqlayno ama aan arkayno hadday sidaan u xoogan tahay, ereyada heestan ay ka mid yihiin marka laabteeda waxa ku duugan dushaanay ka muuqanayn, macnaha ma ahane hadday dadku maqli lahaayeen ilmada ma ceshan kari lahayeen haddii ay tahay sheekada.
Wixii duhur iyo habeen dushaada canaan ku dhacay, wixii hadalaadu daran duliyo hoos lagu yidhi, layidhiyo layidhi.
Wixii duhur iyo habeen dushaada canaan ku dhacay, wixii hadal aad u daran dul iyo hoos laguu yidhi. Intaa markay marayso horta waxaan dareemaynaa macnaha in qisada dhabta ay tahay in labadan qof macnaha dhib ay isku soo mareen, especially gabadha yacni wiilka loo diidayay. Koley meesha qiso dhabaa lagu soo qoray, waa arooskooda, waa farxadooda, waan u hambalyeynaynaa, waan kula faraxsannahay. Yacni momentigan oo qiiradana inkastoo xilliga markaasi ay ahayd annaga ayna dhaaftay oo maaragtay ayadoo recorded ahayna soo gaartay, haddana waan la qaadanaynaa. Aad iyo aaday heestan qiire u leedahay.
Dhib aan dumar qaadan karin adaa u dulqaatay oo aniga dayri noqday. Dhimaya sidaad u tidhi dartii xabsi aan galay. Dhimaya sidaad u tidhi dartii xabsi aan galay. Ayaa bulshada u duruusa, bulshada u duruusa, ayaa bulshada u duruusa.
Wow. Waxuu yidhi dhibaan dumar qaadan karin adaa u dulqaatay oo aniga dayr ii noqdee, dayn maayo sidaad u tiri dartii xabsi aan galo. Macnaha waa lagu kari waayey gabadha. Ayuu wuxuu yidhi marka ayaa bulshada u daruus ah. Wow. Waa sax horta koley sheekadan meesha ay ka dhacday ama qisadan meesha ay ka dhacday ayaa bulshada u daruusa ah laleeyahay oo dadkiyaa la markhaatiyeysanayaa, balse annaga inkastoo aanan ka warhayn haddana de maadaama ay haddana soo gaartay waxaan leenahay annaga laftirkeenana daruusa inoo tahay. Okay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan mar kale aan u hambalyeynayaa oo aan farxad aan u rajeynayaa lamaanahan oo maaragtay guurkoodu dhacay oo koley wax walba oo caqabad jirin markaasi ay kasoo gudbeen. Mana rajeynayo insha Allah inay noqoto de jaceylkii aan ogeyn oo fanaaniinta oo maanta qofkan u hees beri kaas kale u heesna ma rajeynayo inay noqoto. Insha Allah waxaan rajeynayaa de wax oo maaragtay de sida hadda dadka ay u jeclaysteen abadkooda ayagana xuso xasuusto markaasi isku jeclaado. Dhammaantiin mar kale waa mahadsantiin. Insha Allah intaa muuqaal kale aan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabad ahda.